Kulan aad u weyn oo ay soo qabanqaabisay kambaniga tagaasida ee Faras ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Ka hor afurka waxaa lagu soo bandhigay bartamaha xaafadda Islii tagaasi aad u tiro badan iyo weliba darawaladooda oo u shaqeeya kambaniga Faras. Halkan waxaa lagu soo bandhigay tagaasida iyadoo darawallada ay warbaahinta la hadleen. Sidoo kale madaxa suuqgeynta ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in macaamiisha loo samayn doono discount aad u wanaagsan haddii ay aad u adeegsadaan maalmaha ciidda tagaasida Faras. Fardowse Maxamed Cilmi waa madaxa suuqgeynta ee kambaniga Faras.
Waxaan ahay Faras madaxa suuqgeynta iyo horumarinta ganacsiga. Maanta waxaan oo darawallo ah oo aada u jeedaan waxay isugu jiraan darawalada economy-ga, Faras Comfort, Faras Excel iyo mootooyinka. Shacabkeena magaalada Nairobi iyo Mombasa iyo sidoo kale Nakuru waxaan u sheegaynaa in ciidda aan si weyn ugu diyaar garownay. Farasna maanta ay online u yihiin in ka badan 50,000 oo darawallo ah. Darawaladan waxay u adeegi doonaan macaamiisha magaalada Nairobi. Macaamiisha ugu trips badnaadaan, insha Allah, waxaan siin doonaa hal bil iyo ka badan oo free, maxaan ku dhahaa, hal bil ah, yacni safaro bilaash ah in ka badan hal bil.
Darawallada gaadiidka ayaa warbaahinta la hadlay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha Faras oo shacabkeena Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay nala shaqaystaan. Walaalihiinaan nahay. Waxaan idinku soo dhaweynanaa gacan furan. App-ka Faras la soo dega, baabuurteenniyaa idiin diyaar ah, door to door, ilaa albaabka u socotaan, ilaa albaabka ka baxaysaan.
My name is Ela Mafula Wangia. I'm a captain of Faras. Before I joined Faras, I was working with Uber, BuildCab, and Bolt. But when Faras came, I decided to join Faras. Just simply because Faras cares for the drivers.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Cabdixaaji. Waxaan u shaqeeyaa kambaniga Faras. App-kan waxaan u shaqeynaya muddo hal sana ah. Waxaan ku jeclaaday waa walaalahay Soomaali. Mar walbana waxay noo sameeyaan qiimo dhimis. Customerkan waxaan u sameynaa qiimo dhimis. Haddana waxaa la soo galay xili ciideeda. Waxaa idin ballan qaadaynaa qiimo dhimis oo aad iyo aad u hooseysa inaan idin sameyno. Kusoo dhawaada. Mar walba annaga nala socotaan, waxaa waaye walaalahayana tihiin. Si ammaana idinku geenaynaa meel walba u baahan tahan.
Ugu dambeyntiina kulan afur wadareed ah oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ilaahi Cabdulle, iyo maamulka sare ee Faras Company ayaa lagu qabtay BBS Mall. Halkan waxaa khudbado ka jeediyey safiirka iyo xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi.
Marka run ahaantii Faras waxa weeyaan waa adeeg iyo ganacsi Soomaaliyeed oo noo soo kordhay oo cusub, laakiinse baryahan dambe aad iyo aad u soo xogaysay. Waxa weeyaanna waa shirkad annagu aan ku faano oo nagala soo qayb gasha ganacsiga, waxtarka iyo caawimaadda dadka tabaalaysan ee deegaanka Kamkunji had iyo jeer. Taana way ku mahadsan yihiin. Midda kalena waxa weeyaan ummadaha marka ay korayaan, ganacsigu waxaad siisaa ganacsiga adigu aad iska leedahay, kaaga aad wax ku leedahay dhaxal ahaan ee Soomaalidu ay leedahay. Marka anigu Yuusuf ahaan had iyo jeer markaan wax u baahdo, shirkad kaleba iguma jirto telefoonka aan ahayn Faras, sababtoo ah
Maamulka guud ee Faras Company oo u horeeya Alan Imbowo iyo Bile tiimkiisa, waxaan dhihi lahaa habeen ka farxad badan ma jirto in caawa aan afurkii iyo caawana ay tahay habeen barakaysanna ay tahay inayna casuubto shirkadda Faras. Waxaan marka hore leeyahay Alan iyo tiimkiisa, congratulation. In less than few years, Faras became a mainstream company. Shaqada waxaa qabateen idinkaa qabateen. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaali guud ahaantiis inaan u hambaliyayo shirkadda. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dhammaan dadka Kenya ku nool in shirkadda la isticmaalo. Dadaalka iyo horumarka ay samaysay ayaana ka turjumaya guulaha ay gaartay.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.